Waxaa jiri jiray nin jeclaa inuu Qur'aanka aqristo, laakiin muusan xifdisnayn. Maalin maalmaha ka mida wiilkiis ayaa u yimid oo wuxuu ku yidhi, "Aabbo, Qur'aankan aadan xifdisnayn aqriskiisa muxuu kuu taraa?" Aabbihii wuxuu ku yidhi, "Waan kuu sheegi doonaa, laakiin waxaan kaa rabaa dembiishaas meesha taalla ma ujeedaa? Badda geey, badda la aado, biyo ka soo buuxi." Wuxuu yidhi, "Wax dhici kara ma ahan." Wuxuu yidhi, "Baroobey, bax, dembiisha qaad, badda la aad, biyo ka soo buuxi." Cunuga dembiishuu qaaday, badduu la aaday. Dembiisha waa taqaanaano, biyo ma qaadi karto. Wuu soo celi, wuxuu yidhi, "Aabbasaan kuu sheegay waa meeshan dembiishaan biyo ma qaadayso." Wuxuu yidhi, "Xaawil, mar kale ku celiyuu dhahay. Cunugii wuu baxay, wuu ku celiyey haddane, nafsi alkalaam, biyo ma soo qaadayso. Wuxuu yidhi, "Ku celi celi." Adi cunuga mar uu ku celiyey, mar labaad uu ku celiyey, mar shanaad uu ku celiyey, mar 20aad uu ku celiyey. Marka dambe cunuga wuu daalay. Wuxuu yidhi, "Aabbo, waa saan hore kugu sheegay, waay macquul ma aha dembiishan inay biyo soo buuxiso." Wuxuu yidhi, "Waayahay, hal arrinaan rabaa inaan ku weydiiyo. Wax ma dareentay dambiishan? Wax ma dareentay markastaa waa qaaday, xaggaa la geysay, biyaa soo buuxisay? Maxaa dareentay? Ii sheeg." Cunuga wuu fikir, wuu fiiri, wuxuu yidhi, "Hal waxaan dareemay dembiishan dembiisha dhuxusha lagu qaadi jiri waaye, wasakhay aheed oo aada dhuxusha iyo qashinaa ka buuxay, laakiin hadda waxaan dareemay inay nadiif tahaan dareemay." Aabi wuxuu ku yidhi marka, wuxuu yidhi, "Qur'aankana waa saas," uu dhahay. "Adduunyaa ku mashquulsan tahay oo maanta dhan adduunyaa ka daba ordaysaa. Saakisaan usoo kacnay ilaa habeenkii laga gaarayo adduunyaa laga daba cararaa. Qofka ugu fiicanaa shanta salaadood tukado, inta kale adduunyaa ka daba cararayna. Adduunyadan aa ka daba cararaysid, qalbigan maxay ku reebaysaa? Qashinay ku reebaysaa. Qur'aanka muxuu samaynaa marka? Hadalka Ilaahay waaye. Qur'aanka qalbigaasuu nadiifiya. Allah subxaana wa tacaala Qur'aankiisa markaa aqrinaysid adiguu kula hadlaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu markuu ku dhahaya, aniga adiguu nala hadlaya. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu qisaska naaga sheekaynayo, faqsus alqasasa lacallahum yatafakkaruun. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadaha qaarkood oo kale raxmadu kugu soo dejinaa, waa lagu caafimaada. Qur'aanka marka waa caafimaad. Qur'aanka waxaa waaye nuur waaye. Qur'aanka waxaa waaye hidaaya waaye. Qur'aanka markaa aqrisatid, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kugu hanuuninaa. Qur-aanka haddaa aqrisatid, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kugu caafimaa. Dadka caafimaadka raadinaya, Qur-aanka aqriso, Suurat Alfaatixa isku aqri, waana arki doontaa insha Allah tacaala. Dadka walwalsano walbahaarsan, dikriga Ilaahay ayuu Qur-aanka lagu dejiya. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Qalbiga wuxuu ku degaa waa dikriga Ilaahay. Korkan hadduu ku xanuuno, kareemaa marini ama saliidaa marini ama waa lagu masaajeynaa, laakiin gudahan saliidna la mari karo, lanamana masaajeyn karo, laakiin wax ka fiican oo la geliyaa jiro, waa dikriga Ilaahay. Su-aasha meesha taala marka waxaa walaalka i daawanaya ama walaasha i daawanaysa qiimaha badan, wardi Qur'aan ma leedahay? Runtii su-aashaas markaan isweydiino, badadeena waa naxnahay. Runtii telefoonka maalin walba waa soo qaadaa, 10 maraan fiiriya, 10 maraan maalin walba fiiriya, 20 maraan fiiriya, 100 maraan fiiriya. Bal qofka markuu tukanayo fiiriya, waxa ugu horey jeeb telefoonka markuu soo galaa masaajidka gacantuu ku haya telefoonka. Waqti badanaan siina, lifekeena siinay, faamiluu burburiyey, adduunyuu naga mashquuliyey, aakharuu naga mashquuliyey. Bilaahi calayk, Qur'aanka maalintii ma aqrisaa? Wallaahi qalbigeen kaala hadlooya, because waxaan kuu dhahoya Qur'aanka markaan sheegayo, markaan isbedelayo ama murug, aniga xataa dhibkaas waa i haystaa. Wallaahi maalintii inaad Qur'aan aqrisid, juskii 20 daqiiqa ku aqrin kartaa, 20 daqiiqa bis jus dhanaa ku dhammayn kartaa. Ayb, su-aasha meesha taalla waxaa waaye, ma aqrisaa Qur'aanka? How many times aa aqrisaa? Haddaa aqrisid, Ilaahi subxaana wa tacaala ha kuu barakeeyo. Haddaadan aqrinin, Allah ku barakeeyo. Qur'aanka aqriskiisa ku dadaal. Hadalka Ilaahay waaye. Qur'aanka nuur waaye. Qur'aanka waa hanuun waaye. Qur'aanka waa baraka waaye. Suurat Albaqara, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, iqra'u alqur'aan fainahu ya'tii shafiican yowma alqiyaamati shafiican lisaaxibihi. War Qur'aanka aqriya, maalinta qiyaamo wuu kuu shafeeca qaadi doonaa. Qur-aanka aqri, maalinta qiyaamo wuu kuu shafeeca qaadaa. Haddaadan Qur-aanka aqrin karin oo waxba aadan garanaynin, labada suuradoo dheerdheer, Suurat Albaqara wa Ali Cimraan aqriso. Haddaadan Suurat Albaqara wa Ali Cimraan aqrin karin, Suurat Albaqara keliya ku dadaal. Sababta maxay tahay? Suurat Albaqara inaa aqrisid, qaadinta aqristaa aqrinaysid baraka waaye. Tagitaankaa ka tegaysidna waa xasra iyo nadaama iyo shallayta waaye. Aayat Alkursi oo aayadda ugu khayrka badan waaye. Qofkii salaad walba galaasheeda aqri, jannaa lagu galaa. Qul huwa Allahu axad, one third of the Qur'aan waaye. Qur'aanka aqriso, khayr Allah ku siiyo, ku dadaal.
Wallahi waad liibaani haddaa Qur-aanka aqriso, adduun iyo aakhira waa ku liibaanaysaa. Sidii dembiishaas qashinka laaga dhaqay ayuu qalbigan Qur-aanka qashinkaaga dhaqaa. Allah idin barakeeya, ku dadaala Qur-aanka. Anigana iisoo ducooya inuu Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka i jeclaysiiyo, maalin walbana aan aqristo intii loogu talagalay. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Fadlan ka faa'iidayso oo Qur-aanka aqri, walaalaha kalena sii sheergareey. Anigana iisoo ducooya inuu Qur-aanka Ilaahay jeclaysiiyo, qalbigiigana ku dejiyo, intaan rabo ugu talagalana inaan ka aqristo. Aada idinkaga mahadcelina. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Jannada Allah nagu kulmiyo. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.